أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
صدقوا الهادي.
يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب الآذان قبل الفجر. Wuxuu baabu yahay in la addimo waagu intaanu baryin horteed. Baabkii hore wuxuu ahaa alaadaanu bacda alfajr. Labadaba waxaa loo daliishanaya xadiiu Bilaal, qisatu Bilaal wabni Ummi Maktuum. Bilaalna uu adimaya qabla alfajr, wabni Ummi Maktuumna bacdaha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yunus. Awowgii baa loo nisbeeyey, Axmed bnu Cabdillaah ibni Yunus Alyurbuuci Altamiimi. Qaala xadaana Zuhayr wa ibni Mucaawiya Aljucfi Alkuufi. Qaala xadaana Sulaymaan ibni Tarkhan Altaymi can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bni Mal can Cabdillaahi bni Mascuudi radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yamnacana, yaanu diidin, axadakum, mid idinka mida, aw ama axada minkum, mid idinka mida, adaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu, min saxuurihi, saxuurtiisa yaanu u diidin. Siinta haddii la fatxiyo waa wixii lagu suxuuranaya, waa cuntada lafteedii. Haddii la damiyo suxuur la yidhaahdana waa cuntada cunideeda, waa ficilkii wey. Min saxuurihi, saxuurtiisa inuu cuno yaanay u diidin. Fainahu, maxaa yeelay, yuadinu, waa adimaya, aw yunaadi, ama waa dhawaaqaya, bileylin, habeen, liyarjica, si uu u kiciyo oo u soo celiyo, qaa'imakum, kiina waxa weeye taagan, kii salaatuleylka u taagnaa si uu u soo celiyo oo salaadii uu joojiyo. Waliyunabbiha, iyo si uu u toosiiyo, naa'imakum, kiina hurda. Walaysa an yaquula, uma adimayo inuu yidhaahdo, alfajru, ay dahara alfajru, waagii baa soo baxay, aw isubxu, ama subxii baa baryay inuu yidhaahdo maaha. Wa qaala ay wafacala, waa ku sameeyey, biasaabicihi, farihiis, wa rafacahaa, kor buu u qaaday xagga samada, ilaa fowq, xagga sare ayuu kor ugu qaaday. Wa ta'ta'a, hoos buu u dhigay, ilaa asfala, xagga hoose. Oo waxa uu tilmaamayaa waagii alfajru lkaadibkii loo yaqaanay, oo intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga samada saa ugu taagay ayuu dabadeedna hoos u dhigay. Waa alfajru lkaadib oo isagu ballac uma fido ee mustaiil ama dherar xagga samada ayuu u baxaa. Xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, haakada, sidaas, oo kii saadiq ahaabaa la tilmaamaya. Wa qaala Zuhayrun, Zuhayr waxa uu yidhi, bisabaabatayhi, labadiisa murdiso, ixdaahumaa, midkood, fowqa alukhra, ta kale ay saaran tahay. Uma maddaha, waa fidiyey, can yamiinihi wa can shimaalih, dhinaciisa midig iyo dhinaciisa bidix. Yacni saasuu Zuhayr u tilmaamay, labada faroo inta saa la isu saaray ayaa midig iyo bidix sidaa loogu kala qaybiyey, sida axaadiista kale tilmaamayso, xataa yakuuna mustaiilan bayna alufuq, ilaa uu buuxiyo labada jiho, waa midig iyo bidix. Marka labada waa ama labada fajar, midna saadiq baa la yidhahdaa, midna waa kaadib. Ka kaadibkaa in yar buu soo baxaya oo in yaroo iftiina oo samada bartamaheeda ilaa dhinaca ku beegan sidaa isugu dherarinaya. Ka saadiqaahina waa mid jihadaba xidhaya, jihada cadceedu ka soo baxayso iftiin ballaadhan oo haysta wey.
Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya oo maxalu shaahidku yahay hore usoo tilmaanay, adaanka qabla alfajar la adimayo inay bannaan tahay, waana adaankii Bilaal wey, waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan ee loo badan yahay qabla alfajar in la adimo. Ma lagu kaaftoomaya oo adaankaa haddii la adimo qabla alfajar oo inta waagu baryo dabadeed aan la adimin, adaan ahaan ma u ansaxaya qabla alwaqti haddii la adimo? Jumhuurtu habay yidhaahdeen, waxaan xanafiyada ka ahayn, maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu waa ansaxaysaa bay yidhaahdeen. Adaanadana waa daliishadeen. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen adaan qabla alwaqti ansixi maayo, adaankuna waa bacda alwaqti unbuu noqdaa. Waa masale khilaafiya, laakiin jumhuurku dhinac bay mareen. Salaada subaxna jumhuurtu waxay leeyihiin waxay kaga gedisan tahay salawaadka kale, dadku waa hurdaa, marka xilli hore in loo adimo si ay ugu diyaargaroobaan oo waxa weeye salaadii ay waqti ugu helaan, ta noocaasa ayaa keenaysa salaada subax inay bannaanaato qabla alwaqti in la adimo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq waa ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Ibrahim ibni Makhlad Alxandali, ibnu Rahuya buu caan ku yahay. Qaala ahbarana Abu Usama wa Xamaad bnu Usamata Alkuufi. Qaala Cubaydullah wa ibni Cumar Alcumari xadaana can Alqasim bni Muxamed, wa Alqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq, can Caaishata radia allahu tacaala canha oo eedadii, iyo wa can Naaficin. Cubaydullah wuxuu kaloo ka warinaya can Naaficin can ibni Cumar, oo xadiidka laba sanad buu leeyahy, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal xaa waxadaanii Yuusuf ibnu Ciisa Almarwazi qaala xadaana Alfadl wa Alfadl bnu Muusa Assinani qala xadaana Cubaydullah ibnu Cumar Alcumari can Ilqasim bni Muxamed can Caaishata radi allahu tacala canha can nabiyi sal allahu alayh wasalam anahu qaal: ina Bilaala, Bilaal, yuadinu, waa adimaa, bileylin, habeen, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yuadina bnu Ummi Maktuum, ilaa Cabdulaahi bni Ummi Maktuum uu ka adimayo. Waayo isaga adaankiisu wuxuu ahaa saynu soo maraynay xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxt, waagu markuu caddaado ee waqtigii salaada subax ay soo gasho ayaa adaankiisu ahaa. Axaadiistan o dhan waxay tilmaamaysaa Imaam Albukhaari sida uu u baabaysanayo oo Bilaal radia allahu tacaala canh adaankiisu inuu ahaa adaanka hore inuu ahaa, Ibnu Ummi Maktuumna ka dambe inuu ahaa. Axaadiista qaar oo ka baxsan saxiixaynka ayaa waxay tilmaamayaan Bilaal laftiisu inuu adimayay ilaa waagu ka baryayay, yani adaanka labaad inuu adimayey. Axaadiis xoog badan ma aha, waxaana lagu jamcinaya haddii ay sugnaato oo laysku waafajinaya xilligii hore inay sidaa ahayd, dabeedna loo kala bedelay, xaalkuna sidanuu ku dambeeyey, Bilaalna adaanka hore inuu yeesho, Cabdilaahi bni Ummi Maktuumna adaanka dambe ee salaada subax inuu yeesho. Salaada subax qabla alfajri in la adimaa waa mid bannaan wey. Baabun, wuxuu baab u yahay kan bayna alaadaani, ee adaanka dhexdiisa imise ayaa ahaanaya, iyo waliqaamati, iqaamada, iyo waman axad yantadiru sugaya aliqaamata, iqaamada ayuu baab u yahay. Muddo intee leeg baa adaan iyo iqaamo u dhaxaysa salaad loo adimay loona qiimayo? Qaala xadaana Isxaaq Alwasiti, wa Isxaaq ibni Shaahiin Alwasiti, qaala xadaana Khalid wa ibni Cabdillaah Alwasiti Aطaxaan, Axaan buu caan ku yahay, can Iljurayri wa Sacd bni Iyaas Alkuufi, can ibni Burayda wa Cabdilaahi bni Burayda ibn Alxusayb Alslami Alqaadi, can Cabdilaahi bni Mugafal Almuzani radia allahu tacala canh Ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: bayna kulli adaanayni, laba adaanoo kasta dhexdooda, salaatun, salaad baa ahaanaysa, alaaan, saddex goor buu nabigu ku soo celceliyey, liman shaaa, kii doona, waa ciddii doonta inay tukato. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya labada adaan oo looga jeedo adaanka iyo iqaamada, waayo labaduba waa iclaam iyo ogeysiin. Laba adaanoo kasta waxaa u dhaxeeya salaad sunnaa baa udhaxaysa. Waataynu soo tilmaamaynay shalay sunnayaasha adaanku uu leeyahay inay badan tahay. Waxaa ka mid a adaanka dabadii in la ducaysto, waxaa ka mid a adaanka dabadii in la tukado salaad sunna ah oo ka dambaysa adaanka ka dambaysa oo adaanka iyo iqaamada udhaxaysa. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ciddii doontaa inay tukanayso. Taasina waa calaamatu nadbi, sunnaha calaamadiisii weeye, in lagugu guubaabiyo, laakiin aad xaq u leedahay inaad iska dayso, ajar baa kugu dhaafaya, laakiin tegidda aad ka tegayso ku dambaabi mayse. Kamana mid aha rawaatibta, kama mid aha sunnayaasha fadliga badan ee laynagu guubaabiyey bay ka mid tahay, laakiin sunanka rawaatibtaee muakadkaa kama mid aha. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala samictu Camr bna Caamir Alansaari can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaal: kaana almuadinu, muadinku waa ahaa, ida adana, haddii uu adimo, qaama naasun, dad baa istaagaya, min asxaabi nabiyi sal allahu alayh wasalam, oo asxaabta nabiga ka mida, yabtadiruuna, waa u degdegayeen, assawaariya, tiirarka ayay u degdegayeen, xataa yakhruja, ilaa uu soo baxaya annabiyu sal allahu alayh wasalam, uu nabigu u soo baxaya salaadii maqhrib, wahum yagu kadalika, iyagoo sidaasoo tukanaya, yusalluuna, waa tukanayeen, alrakcatayni, laba ragcadood oo qabla almaqribi, salaada maqhrib ka horaysa. Walam yakun, ma ahaanin, bayna alaadaani, aadaanka dhexdiisa, iyo waliqaamati, iqaamada, shayun, shayna uma dhexayn, wax waqtiga uma dhexayn. Qaala Cuthmaan bnu Jabala, waa Cuthmaan bnu Abi Rawaad, wa Abu Daawuud, waa Sulaymaan bnu Daawuud Aطayaalisi, can Shucbata waxa uu ihi: lam yakun baynahuma ila qaliil, adaanka iyo iqaamada uma dhaxayn ilaa qaliilun, waqti yar mooyaane wax kale uma dhaxayn. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa adaanka iyo iqaamada inta loo dhaxaysiinayo. Dabcan saynu ogsoonnahay, aadaanku, saynu tilmaannay, dadka masjidka dibaddiisa jooga ayaa la ogeysiinaya wakhtigii salaadu inay soo gashay. Waa inay wakhti helaan ay ku weysaystaan, masjidkana ay ku soo gaadhaan, waxoogaa wakhtigii u dhaxeeyo. Iqaamaduna waa dadkii masjidka gudihiisa ku sugnaa in la leeyahay salaada ha loo kaco, waa la tukanaya. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya inaan wax wakhtigii u dhaxay. Walam yakun bayna alaadaani waliqaamati shay, aadaan iyo iqaama waxbaba uma dhaxayn. Laakiin axaadiista haddaynu isu geyno, waxaa ka soo baxaysa bixasabi salawaat, in salawaadka loo eegayo, oo waxaa la ogsoon yahay maqhrib wakhtigiisu inuu cidhiidhi yahay oo wakhti aqbalaya ma aha aadaankiiyo iqaamadii wakhti badan in loo dhexaysiiyo. Waxaynu soo marnay inoona soo socda nabigu calayhi salaatu wasalaam ee salaada subax marka la adimo, masjidka laga adimo, gurigiisa isagoo jooga inuu sunnaha nabigu ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam, kadibna loo sheegaya salaaddii in la qiimayo. Intaas lafteedu waa waqti wey intuu sunnaha ka tukanayo oo gurigiisa uu ku tukanayo. Welibana nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca midig buu jiibsanayay. Waa marka salaaddii subax loo adimay, labadii sunnahana uu tukaday, ayuu dhinaca u jiibsanayay si daalkii salaatuleylka uuga nasto, ilaa uu uga yimaado Bilaal oo uu sheego salaaddii in la qiimayo. Markaasuu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Salaadan waa salaadii maqhrib wey, iyada waqti badani uma dhexeeyo.
Laba sunnaa la sheegay, labadaas sunnaa ugu badan wakhtiga loo sheegay in loo dhaxaysiiyo inta labadaas sunna laga tukanayo, ee welibana saxaabadu ay si degdega ay u tukanayeen. Culimmaduna way isku hayaan labadaas sunnaha ma la jideey oo sunno ma tahay. Culimmada qaar waaba diideen oo waxay yidhaahdeen sida Imaam Maalig laga sheegay, waa in salaada la xidhiidhiyo wey, sunnaha ka horeeyana la tukan maayo. Imaamu Axmedna waa banneeyey, Shaaficiyaduna mustaxab bay ka dhigeen inay sunno tahay in la tukado, laakiin sunno raatiba ma aha. Wakhtiga u dhaxeeya culimada qaar waxay leeyihiin waa inta labadaa sunno laga tukanayo ee ka horeysa laga tukanayo. Qaar way cidhiidhiyeen, waa sida xanafiyadoo kale, waxay yidhaahdeen waxaa u dhaxaynaya sakta, aamus, adaanka markuu dhammeeyo in la aamuso. Aamuskii bay yidhahdeen maxaynu ku xadaynaynaa? Waxay yidhahdeen alaau khutuwaat, waa saddex tallaabo wakhtiga ay qaadanayso, intaasunbuu udhaxaysiinaya adaanka iyo iqaamada. Cidhiidhi bay ka dhigeen. Laakiin raajixu waxa uu yahay, maadaama axaadiistana ay sugan tahay ee faasil aan badnayn in loo dhaxaysiinayo intaa labada sunne laga tukanayo wax la mida in loo dhaxaysiinayo ayaa waxa weeye raajixa. In laysku daba qabtaana waa bannaantahay. Baabun wuxuu baab u yahay man intadara kii suga aliqaamata iqaamada. Baabkii hore waxaa lagu tilmaamay inta udhaxaysa adaanka iyo iqaamada iyo iqaamada sugitaankeeda, oo salaadii maqhrib baa lagu sheegay sugitaan badan iyadu male. Xadiidkan dambena waxaa lagu sheegaya baabkan dambena sugitaanku inuu waqti qaadanayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Abulyamaan wa Alxakam ibni Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar Alximsi can الzuhri Muxamed bni Shihaab qaala ahbaranii Curwat bn Zubayr ibn al-Cawaam ana Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu ahaa, idaa sakata, haddii uu aamuso, almuadinu muadinku, biluula, ka koowaad, yani aladaan alwal, aadaanka koowaad, waayo marka iqaamada loo eego waa kii koowaad weeye. Adaan lafdigiisu waa mudakar, aladaan alwal baa la yidhaahdaa. Iqaamaduna waa muanath, aliqaamatu athaaniyatu aluula saasaa loo odhanaya. Laakiin aluula hadda waxaa loogu isticmaalay biictibaari ukhtiha oo iqaamada ah. Idaa sakata, hadduu aamusa, almuadinu muadinku, biluula, adaankii hore, waa adaankii caadiga aha oo min salaati alfajri, salaada subax ka mida, qaama, waa istaagaya nebigu marka adaankaasi dhammaado. Farakaca, waa rukuucay oo waa tukanaya, rakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, fudfudud, qabla salaati alfajri, inta salaada subaxaanu tukan, bacda an yastabiina, inta uu caddaaday dabadeed, alfajru, waagu. Uma dajaca, nabigu waa jiibsanayay, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midig buu u jiibsanayay, xataa yaatiyahu lmuadinu, ilaa muadinku uga imanayo, liliqaamati, iqaamada uu uga imanayo, si uu ugu sheego ama u ogeysiiyo. Xadiikan wuxuu inoo tilmaamaya adaanka iyo iqaamada nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii subax in wakhtiga inuu u dhaxaysiiyey. Gurigiisa ayaa loogu adimay, kadibna labadii sunaa ee ka dambeeyey salaaddii subax ka horeeyey buu tukaday, kadibna dhinaca midig buu u jiibsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa haddii Caaisha ay jiifto. Hadday soo jeedana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u sheekaynay ilaa Bilaal uu ka ogeysiiye in la qiimayo. Waqti baa udhaxaynaya. Waxaynu kaloo xadiidka ka qaadanaynaa adaanka salaada subax haddii la adimo dhinaca midig ma loo jiibsanaya, oo xadiidkani inoo tilmaamayo idajaca calaa shiqihi layman. Riwaayaadka xadiidkana waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay tilmaamayaan sunanta ku yimi falyadajic calaa shiqihi layman, amar baa laysku siinaya, labada sunnee salaada subax haddaad tukato dhinaca midig u jiibso. Amarkaasina hadduu ugu hooseeyo waa sunanimo.
Laakiin lafdigaasi waa shaad, oo riwaayaadka saxiixaynka ku yimi Bukhaari iyo Muslim waa ficil nabiga lagaga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Amaa hadal nebi oo ah falyadajic, qofku ha jiibsado, kaasi waa shaad oo ma sugnaa. Masalada labaad, in la jiibsanayo haddii la tilmaamay inay ficilka nebiga tahay calayhi salaatu wasalaam oo aan la ina amrin, ficilka noocaasaynu eegaynaa. Ficilka noocaasi ma cibaada mise waa shay iska caada ah? Labadaba waa ixtimaalaya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa cibaado, waayo cibaadu xidhiidh la leeyahay, maadaamuu labadii sunnee salaada subax la tilmaamay dabadood inuu nabigu jiibsanayay, waa cibaado, waa cibaado wey, tashriic baa laga qaadanaya. Idjaaca noocaasa ama jiibsadada noocaasina waa sunna wey. Qowlka labaad oo bacdu ahlicilmi ay ku tegayaan waxay leeyihiin waa nasasho nabigu nasanaya calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxayna tusaysaa inaanay ahayn cibaado lagaga dayanayo. Qofku hadduu daalan yahay sidiisa ha u jiibsado, laakiin sunno nabi calayhi salaatu wasalaam ma aha. Taasina waxay ku dhisan tahay qaacidada usuuliga ah, ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu min baabi alcaada bini aadamku wuxuu caadaystay uu u sameeyo lagagama daydo, bimacnaa looma qastiyo inay cibaado tahay, looma qastiyo. Haddii uu nabigu u sameeyo tashriic iyo cibaadana, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa jira labadaa mid u dhaxeeya shaygu, dhinacna waa ka caado, waa nabigu inuu jiibsado calayhi salaatu wasalaam habeenkii ulukii qaybtii saddexaad ee ugu dambaysay salaatuleyl buu taagnaa. Adaankii salaada subax marka loo adimayna wuxuu ku daba qabtay labadii sunnaha ee salaada subax ka horeeyey. Nasasho uu nasanayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u jiibsaday. Ama sida culimmada qaar ay leeyihiin, soocid la kala soocayo faralka iyo sunnaha, oo labadaa sunnaha iyo labada faralka ka dambeeya soocid la kala soocayuu nabigu u jiibsanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka qaateen inaanay mashruuc ahayn. Wa ficluhu lmarkuuzu fi ljibila kalakli washurbi falaysa mila min gayri lamxi lwasfi wladii ixtamal sharcan fafiihi qul taradudun xasal falxaju raakiban calayhi yajri kadijcatin bacda salaati lfajri. Nabigu inuu ku dawaafo isagoo awrkiisa fuushan iyo labada sunne salaada subax ka horeysa dabadood inuu jiibsaday, ma waxaynu haleeshiinaynaa xagga cibaadanimada mise waxaa la haleeshiinayaa xagga caadada? Waa labadaasoo la isu tegay. Ficilka la sameeye waa wax caadiya, in gaadiid la fuulo iyo in la jiibsadaa waa wax caadiya, laakiin maadaamay tawaaf iyo sunnihii salaada subax xidhiir la leedahay, waa maqsuud waana cibaado sida culimmada qaar leeyihiin. Sidaasaana asala, oo haddii la isku qabto ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sharciba ma sunnanima laga qaadanaya mise laga qaadan maayo, keeba asala? Waxaa asala in laga qaadanaya sunanima asala, taasaa xoog badan haddii la isku qabto. Asalku waa kaas. Marka waxaan leenahay waa sunna in la jiifsado, laakiin yaa jiifsanaya? Waxaa jiifsanaya kii gurigiisa joogay ee sunnaha salaada subax ku tukaday, kaasaa tukanaya. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam lagama hayo masjidka gudihiis inuu waxaweeye ku jiibsaday, lama hayo. Caadadiisu waxay ahayd inuu ku tukado gurigiisa uu ku tukado, kadibna uu jiibsada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka si aynaan qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u khilaafin, haddaad doonaysa sunnadan inaad dabaqdo, labada sunnaha guriga ku tuko, kadibna yaro jiibso. Laakiin masjidka haddaad ku tukato waa in la yska dhaafo wey, waa la jiibsan. Baabun bayna kulli adaanayni salaa. Wuxuu baab u yahay laba adaanoo kasta dhexdooda salaatun salaad baa ahaatay liman shaaa, ciddii doonaysa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yaziid wa almuqri albasri qaala xadaana Kahmas ibn Xasan, Kahmas bnu Lxasan Annamari Alqaysi.
Can Cabdilaahi bni Burayda bn Lxusayb Alslami Alqaadi can Cabdilaahi bni Mughafal Almuzani radia allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: bayna kuli aadaanayni, laba aadaanoo kasta dhexdooda, salaatun, salaad baa ahaanaysa. Bayna kulli aadaanayni waa la soo celiyey, laba aadaanoo kasta dhexdooda salaatun, salaad baa ahaanaysa. Uma qaala, waa yidhi nabigu, fi aaliati, tii saddexaad, liman shaaa, ciddii doonta ee doonaysa ajar inay xasiliso. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya laba adaanoo kasta waxaa sunno ah oo laynoo jideeyey sunno inaynu tukanno. Sunnahana waa la wadaya, xad ma leh, labaa ugu yar, waana laga badin karaa. Waxaa laga soo reebayaa un masaladii aynu soo tilmaannay, waqtu nahyigu ma wuxuu ku xidhan yahay salaada subax in la tukado mise waagu inuu baryo? Haddii la yidhaahdo waagu inuu baryo, labadii sunne ee ka horeeya salaad subaxunbaa la tukanaya, wixii ka badan lama ogola. Laakiin taa lafteedu labadaa sunna ay waxay noqonayaan bayna kulli adaanani salaa bay soo gudagelayaan, laakiin waa laba sunne oo mu'akada oo nabigu calayhi salaatu wasalaam safar iyo xadar labada midna, socdaal iyo nagaadi midna aanu ka tegay ee labada subaxa ka horeeyay. Baabun, wuxuu baabu yahay man qaala, kii yidhi, liyuadin, ha adimo, fi safari, safarka dhexdiisa, muadinun waaxidun, hal muadin ha adimo. Marka safar la yahay, nagaadiguna waa la mid, oo sideedaba aadaanka waa hal qof inuu adimo, yani aadaanka laftiisaynu ka hadlayna, laakiin duhurkiina inuu midi adimo, cishihiina midi adimo laga hadli maayo, ama masjidku muadiniin badanoo isbadbedelaya inuu yeesho ka hadli mayno. Laakiin aadaanka laftiisa hal qof inuu adimo, salaadiiba hal qof inuu adimo. Wailaa culimmada qaar, Imaamu Shaafici oo kale, waxa uu leeyahay masjidku hadduu aad u wen yahay, xilligaana sameecada mikrofonna lama hay, masjidku hadduu aad u wen yahay, afarta rukunee masjidku uu leeyahay in marba midi uu ka adimo oo mid waliba uu jihada u jeesto si dadka dhinaca xiga uu u gaadhsiiyo, wax ba'siya male buu leeyahy. In hal salaad muadiniin badani ay u wada adimaan oo midiba dhinac ka adimo, ismaqli maayaan, midna xagga qibladu ka adimaya, midna xagga ugu dambaysa, mid waliba wuxuu u jeesanaya jihada uu adimayo ayuu u jeesanaya. Taana waxay uga jeedeen adaanku waa aliclaamu bidukhuuli waqti salaa, macnihii bay tixgeliyeen, dadka in salaada la ogeysiiyo oo la gaadhsiiyo. Taa culimmadu waa tilmaameen. Marka Imaam Albukhaari wuxuu baabaysanaya haddii safar la yahay mid keligii inuu adimayo oo laba aanay salaaddii u adimayn. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Mucalla bnu Asad Albasri qaala xadaana Wahayb bni Khalid Albasri can Ayub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani Albasri can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi Albasri can Malik bni Alxuwayrith bni Ashyam Allaythi radia allahu tacala canh. Wuxuu hi: ataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imi, fii nafarin, koox anoo ku dhex sugan oo min qowmi, qowmkayga ka mida, waa Bani Layth nimankii loo yaqaanay. Fa aqamnaa, waanu nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, 20 leyla, 20 habeen baanu la joognay. Wa kaana, waa aha nabigu calayhi salaatu wasalaam, raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa, rafiiqan, turid badan, min alrifqi, dabcin badan, ama raqiiqan sida nuskhooyinka qaar ku yimi ama riwaayaadka qaar ku yimi, raqiiqan oo laga dhigayo laba qaaf laga dhigayo, yacni mid noo qalbi jilicsan buu ahaa. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu, shawqana, xiisaha yaga, ilaa ahaaliina, eheladayadii aanu u xiisoonnay, yani jumlada raxiiman rafiiqan waxay sabab u tahay hadalkan ka dambeeya ayay sabab u tahay, ayuu gogolxaad uga dhigay. Dabeedna nabigu markuu arkay xiisaha aanu u xiisoonna ehelkayagii, qaala waxau uhi: irjicuu, noqdo, Fakunuu fiihim, dhexdooda ahaada oo dhex taga, wacallimuuhum bara, wasalluu tukada. Faida xadarat isalaa, salaadu haddii ay soo gasho oo ay timaado wakhtigeedu, falyuadin ha idin adima lakum idinka axadukum midkiin, walyaummakum ha idin tujiya akbarukum kiina idinku weyn. Xadiidku wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam si cad wuxuu u tilmaamay ragga wada socday ee dhallinyarada ahaa ee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markay ehelkooda ay musaafiriinta ahaayeen, nabigu wuxuu hi calayhi salaatu wasalaam: midi ha idiin adimo, ka idinku weynina ha idin tujiyo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay falyuadin lakum axadukum, mid keliya ha adimo, liyuadin fi safari muadinun waaxid. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay masaladii aynu ka soo hadlaynay, imaamada iyo adaanka iyo imaamada keebaa fadli badan. Hadday labada kuu soo istaagto, waataynu tilmaannay adilada cadcad badankoodu waxay tilmaamayaan adaanku inuu fadli badan yahay, yacni adaankaa fadli loo sheegay. Imaamada waxa ugu weyne loo daliishanaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo alkhulafaa araashiduun inay aimo ahaayeen oo dadka ay tujinayeen. Waxyaabaha qolyahaasi daliishanayaan waxaa ka mida xadiidkana ka mida. Adaankii waxaa la yidhi miduun ha adimo, laakiin imaamadii waxaa la daneeyey kii tujin lahaabaa si gaara loo daneeyey, oo nin mudan oo tilmaaman baa loo baahday dadka inuu tujiyo. Wuxuu uhi nabigu: walyaummakum akbarukum. Sida axaadiistu tilmaamaysana, yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, waxaa ugu horreeya ninka qur-aanka ugu yaqaana ama ugu cilmiga badan baa ugu horeynaya. Laakiin raggani marbay nabiga u wada yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, rag isku galaasa oo isku leefalay ahaayeen. Marbay nabiga u wada yimaadeen, 20 habeen bay la joogeen, wayna ka noqonayeen, nabigana waxbay ka wada qaadanayeen calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa riwaayaadka qaar inoogu iman doona: wa kunna shabaabatan mutaqaaribiin, wayna isku dhadhawaayeen, xagga da'dana way isku dhadhawaayeen. Idan xaggii qiraa'ada iyo cilmiga waa rag isku dhowdhow sida la qiyaasayo. Waxaa looga gudbay tii ku xigtay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yii, hadda dee qiraa'adii waxaa raacaya xataa sunnadii, fa aclamuhum bisunna, sunnadiina nabiga waa ka wada qaateen calayhi salaatu wasalaam, waa ku siman yihin, waa rag cilmi ahaan isku mustawo dhow. Waxaa looga guuray akbaruhum, kii ugu weynaa. Marka waxyaabaha laga qaatay, maadaama imaamadii ciddii dadka tujinaysay si gaara loo danaynayo, inay ka mudan tahay adaankii, inay ka mudan tahay. Waana de sida la fahmayo ee imaamadu waxay u baahan tahay wax ka badan adaanka, wax ka badan bay u baahantay, wax ka badan ayay u baahantay. Ayib, baabu ladaani wuxuu baabu yahay adaan lilmusaafiriina, waxa weeye musaafiriintu ay adimayaan, ida kaanuu haddii ay ahaadaan jamaacatan jamaaco, iyo waliqaama inay qiimayaan musaafiriintu ayuu baabu yahay. Wakadalika sidaa waxaa la mida bicarafata wa jamcin, meesha carafa la yidhaahdo in lagu adimayo, iyo wa jamcin, meesha Musdalifa la yidhaahdo in lagu adimayo, iyo wa qowli lmuadini, muadinka qowlkiisa hadalkiisa ayuu baab u yahay. Alsalaatu fi rixaal, salaadu waa guryaha dhexdiisa, guryaha lagu tukanaya, fi leylati habeenkii albaaridati qaboobayd, aw ilmatiirati ama roobanayd ee roobku daayay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muslim ibnu Ibrahim wa Alfarahidi Alsdi Albasri, qala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Almuhaajir Abi Lxasan Altamimi Alkuufi can Zayd bni Wahb Aljuhani Alkuufi can Abi Dar radi allahu tacala canh qaala waxa uhi: kuna maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa ayaanu ahayn, fii safar, socdaal. Faaraada almuadinu, muadinku wuxuu doonay, an yuadina, inuu adimo. Faqaala lahu, wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: abrid, qabooji. Uma araada, wuxuu doonay, an yuadina, inuu adimo, waa Bilaal, salaadii duhur. Faqaala lahu, nabigu waxa uu ku uhi: abrid, qabooji. Uma araada, wuxuu doonay, an yuadina, inuu adimo.
Faqaala lahu, wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaau wasalaam: abrid, qabooji oo dib u dhig, xataa saawa, ilaa uu la sinaaday, adilu hadhku, attuluula, taagagii iyo caratuurkii ilaa uu la sinaaday. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ihi: ina shidat alxar, kulka darnaantiisu, min fayxi jahannama, jahannama neefsashadeeda ayuu ka mid yahay. Ee horaynu baabkaa usoo marnay qaboojinta, laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay kuna maca anabiyi fii safar, waana la adimay. Dadka musaafiriinta ee jamaca ah inay adimayaan, meesha laga adimayna waa laga qiimaya. In la adimay ayaa xadiidku inoo tilmaamaya, iqaamaduna waa ku lamaan tahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf wa Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan wa ibni Saciid bni Masruuq Athawri can Khalid Alxadaa wa Khalid bni Mihraan can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi can Malik bni Alxuwayrith bni Ashyam radia allahu tacala canhu qaal ana rajulaani ataa, waa u yimaadeen, rajulaani laba nin, annabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay u yimaadeen, yuriidaani, iyagoo doonaya, asafar, safar iyo socdaal inay bilaabaan iyagoo doonaya. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ku uri: idaa antuma, labadiinu, kharajtumaa, haddii aad baxdaan, ay idaa kharajtumaa, haddii aad baxdaan, antumaa labadiinu, kharajtumaa aad baxdaan, calaa qowli lbasriyiin, kuufiyiinta qowlkoodana waa iska bannaan tahay, faadina, waxa weeye adima, uma aqiima qiima, uma liyaumukuma, ha idin tujiyo, akbarukuma, kiina idinku weyn. Waa isla xadiidkii aynu soo maraynay. Jamac baanay ahaayeen, laakiin labadu waxaa looga jeedaa un jamacii macnihiisaa looga jeedaa, oo markii ay baxayeen waxa suuragalay xidhxidhanayeen laba inay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam si ay tala iyo tusaale uga sii qaataan, laakiin sida riwaayaadka kale la tilmaamayaan jamac bay ahaayeen. Waxaa la yidhi faadina, yani mid baa adimaya, uma aqiima, hadalku wuxuu u dhacayaa mid buu u dhacaya, labadoodaa lala wada hadlaya, laakiin labada midunbaa adimaya ee ma wada adimayaan, ma wada adimayaan. Waxaana taa inoo caddaynaya isla xadiidka waataynu hadda soo maraynay, uma liyuadin lakum axadukum, midi haydin adimo, midi haydin adimo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lmuhanna Alcanazi Azamin Albasri qala xadaana Cabdulwahaab wa ibn Cabdilmajiid Althaqafi qala xadaana Ayub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdilaahi bni Zayd qala xadaana Malik wa ibn Alxuwayrith waxa ui: atayna ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu u nimi, walxaal naxnu, annagoo ah, shababatun, dhallinyaro, mutaqaaribuuna, isku daadhow, ay fi sinni. Faaqamnaa, waanu nagaanay, cindahu, nabiga agtiisa, 20 yowman waleyla, 20 habeen iyo maalmahood ayaanu nabiga la joognay. Wa kaana rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, raxiiman, mid naxariis badan, rafiiqan, tudhid badan, ama raqiiqan, oo qalbi jilicsan buu ahaa. Faaqamnaa, waanu nagaanay, cindahu, agtiis waan ku noqday miya. Falamaa danna, markuu u maleeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, anna anagu qad ishtahaynaa, inaanu xiisoonnay, ahlana, ahalkayaga inaanu u xiisoonnay, aw ama qad ishtaqna, inaanu u xiisoonnay, sa'alana, nabigu waana weydiiyey, canman tarakna, ciddii aanu ka tagnay, bacdana, gadaashayo, yacni dadkii aanu ka nimi. Faahbarnaahu, waanu u sheegnay. Qaala wuxuu ihi nabigu: irjicuu, noqda, ilaa ahlikum, eheladiinna u noqda, faaqiimuu fiihim, ku nagaada dhexdooda, wacallimuuhum, waxbara, wamuruuhum, waxaad fartaan. Wadakara, waa sheegay, ashyaaa, ashyaa buu sheegay, axfaduhaa, aan xifdisanahay, aw ama laa axfaduhaa, aanan xifdisanayn, yacni masaa'il buu sheegay. Waxaa ka mida wuxuu ihi nabigu: wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidaad u aragteen, usallii, anoo u tukanaya.
Faida xadarat isalaatu, salaadu hadday soo gasho oo wakhtigeedu yimaado, falyuadin lakum, haydin adimo, axadukum midkiin, walyaummakum, haydin tujiya, akbarukum, kiina idinku weyn. Qisada waxa weeye Malik bn Lxuwayrid, sidaynu arkayno, markay nabiga ka tegayeen socdaalka bilaabayeen ayaa lagula hadlayay inay adimaan. Baabkuna wuxuu ahaa dadka socotada inay adimayaan oo qiimayaan ayuu inoo tilmaamayay. Waa hadday jamac yihiin. Horena waxaynu u soo marnay haddii xitaa qofku keligii uu yahay in waxa weeye ajar uu ka helayo oo ciddii maqashaaba, ida kunta fii hanamika aw baadiyatik farfac sawtak fainahu laa yasmacu mada sawti lmuadin, waataynu soo marayni. Laakiin jamac hadday tahay way sii mudan tahay. Aladaanu fi safar baa maxalu shaahid ku yahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala waxa ui ahbarana Yaxya wa ibni Saciid alqaطaan can Cubayd illaahi bni Cumar alcumari qaala xadaanii Naafic qaala waxa ui adana bnu Cumar, ibnu Cumar waa adimay, fii leylatin, habeen, baaridatin, qabow, bidajnaana, meesha Dajnaan la yidhaahdo, waa meel Maka duleedkeeda ah. Alxara waa waxa loo yaqaana dhagaxaanta madmadow ee Xarat Almuxasiniya ayaa hadda la yidhaahdaa, waa Maka duleedkeeda xagga waqooyi. Bidajnaana, meesha Dajnaan la yidhaahdo, oo marka dee lagu sii socdo, horaynu u tilmaanay, Madiine marka la joogo Maki waxay noqonaysaa koonfur bay noqonaysaa. Maka haddii la joogana Madiine waxay noqonaysaa waqooyi. Marka hadday nidhi xagga waqooyi bay ku taallaa, waxaa sii maraysa wadada maka iyo Madiina isku xidha, dhinaceeda ayay ku taallaa, waddadaasay ku dhowda. Meesha Bidajnaan la yidhaahdo ayuu adimay. Uma qaala waxa ui: salluu, tukada, fii rixaalikum, guryihiinna ku tukada iyo hoygiinna. Faahbaranaa, wuxuu noo sheegay, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa yamuru mid fara muadinan muadin, muadinkaasoo yuadinu adimaya, uma yaquulu odhanaya calaa irihi, adaanka raadkiisa iyo dhammaadkiisa: alaa salluu, ku tukada, fi rixaali, guryaha, fi leylati, habeenkii, albaaridati, qaboobayd, aw ilmatiirati, ama roobanayd, fi safari, safarka gudihiisa. Yacni xaaladdu haddii ay safar tahay, nagaadiguna inuu la mid yahay waa la mid weeye, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Oo xadiidkii Cabdilaahi bni Cabaas aynu soo maraynay wuxuu ku saabsanaa nagaadi buu ku saabsanaa. Xadiidkan waxaa loo daliishaday masalada koowaad waa fi safar, safarka gudihiisa la adimay. Masalada labaad ee Imaam Albukhaari baabka inoogu sheegay waa qowl lmuadini asalaatu fi rixaal. Haddii habeenku uu yahay habeen roob, haddii uu yahay ama roobkiiba uu da'ay oo dhulku uu yahay dhiiri iyo dhooqo uu yahay oo socodku dadka uu dhibayo, waxaa la jideeyey guryaha in lagu tukado. Muadinkana waxaa loo jideeyey waxa weeye inuu yidhaahdo salluu fii rixaalikum, laakiin xilli muu odhanaya. Xadiidkii Cabdilaahi bni Cabaas, wa ina aljumucata cazmat min cazamaati rabbina, xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayay meeshii xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, asalaatu fi rixaal in la gelinayo. Waa aadaanka gudihiis ayaa la odhanaya guryaha lagu tukado. Xadiidkanina wuxuu tilmaamaya calaa irihi, yacni aadaankii inta la dhammeeyo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, inta aadaankii la dhammeeyo, aadaanka dabadii in laga dabageynayo salluu fii buyuutikum. Marka aadaankana wuxuu u yaallaa ciddii danaynaysa xitaa habeenkaa jamca inay ka soo qayb gasho, ila loo diidi maayo jamca inuu yimaado, ayuu aadaanku u yaallaa. Ka dabageyntaasina waa ciddii ay dhibayso ama danaynaysa guriga inay ku tukato ayaa loo ogeysiinaya. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay labadaba in lagu camal falaa saxa. Yacni marka la adimayo adaanka dhexdiis halkii xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax laga odhanayay in la dhexgeliyo asalaatu fi rixaal lagu bedelo way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan aadaanka inta sidiisa loo dhammeeyo, aadaanka dabadii laa ilaaha ila allah.
Laga dabageeyo alaa salluu fi rixaal, alaa salluu fi rixaal, si labada dadba loo jamciyo, dadkii jamaca soo haleelaya ama danaynayay iyo dadkii waxa weeye ku qanacsanaa ama danaynayay guryahooda inay ku tukadaan, maadaama roobabow ay tahay. Labaduba waa bannaan tahay. Labada xadiis saasaa lagu jamcinaya, waa xadiiu Cabdilaahi bni Cumar iyo xadiiu Cabdilaahi bni Cabaas. Waataynu soo marnay, ma lagu hadlaya adaanka dhexdiis? Ma lagu hadlaya? Qolyaha odhanaya lagu hadli maayo, waxyaabahay daliishanayaan bay ka mid tahay asalaatu fi rixaal in adaanka dabadii la odhanaya, adaankana aanay ka mid ahayn. Waa ogeysiis adaanka ka baxsan oo dadka la ogeysiinayo xilliga noocana guryihiina iskaga tukada, salaada waxba yaan la isugu soo bixin. Laakiin raajixu waxa uu yahay in la jideeyey. Adaankuna sidiisaba waa iclaam, waa ogeysiis ayuunbuu ahaa. Xaya cala asalaa, salaada ha loo yimaado ayaa lagu bedelayaa guryaha lagu tukado. Adaankay ka mid tahay, laakiin xilliga noocaas marka gudaha in la geliyo iyo dibadda in looga saara labaduba waa bannaan tahay. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj. Isxaaq oo shiikhu lbukhaariya, isxaaqyo badan buu leeyahy. Waxaynu soo marnay isla saaka Isxaaq Alwaasiti, Isxaaq ibnu Shaahiin, Isxaaq ibnu Rahuya, in badan buuna soo maray. Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj kaasaa hadda looga jeedaa. Marka hadduu ilaaqo Ibni Mansuur Alkawsajna waa noqdaa, Ibnu Rahuyana waa noqdaa. Qaala waxa uhi: ahbarana Jacfar bnu Cawn, waa Jacfar ibni Cawn ibni Jacfar Abu Cawn Alkuufi Alqurashi Almakhzumi, Jacfar bnu Cawn ibni Jacfar Abu Cawn. Qaala waxa uhi: xadaana Abulcumays Alhudali, waa Cutba ibni Cabdillaah ibni Cutba ibni Cabdillaah ibni Mascuud Alhudali. Magaciisu waa Cutba, magaca aabihiina waa Cabdillaah, awowgiina waa Cutbat bnu Cabdillaah, Cutbat bnu Cabdilaahi bni Cutbata bni Cabdillaah. Awowgiisa ugu dambeeyana waa Ibni Mascuud, Cabdilaahi ibni Mascuud, saxaabigii jaliilka aha. Can Cawn bni Abi Juxayfata can abiih Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Asuwaa'i qaala waxa ui: ra'aytu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayaan arkay, bilabtaxi, meesha Abtax la yidhaahdo, Maka ayay ku dhex taallaa hadda xagga Mina. Fajaa'ahu, waxaa u yimi Bilaalun, Bilaal baa u yimi. Faaadanahu, wuxuu ogeysiiyey bisalaati, salaadii buu ogeysiiyey. Uma kharaja, waa baxay Bilaalun Bilaal, bilcanazati, warankii gaabnaa buu la baxay, xataa rakazaha, ilaa uu ka taagay, bayna yaday rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle hortiisa ilaa uu ka taagay. Wa aqaama asalaata, salaadiina uu qiimay. La socda, weli waxaynu ku sugannahay baabkii dadka musaafirka ahi inay adimayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu deganaa Madiina, Maka musaafir buu ku ahaa, waana loo adimay, waana loo qiimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabun, wuxuu baab u yahay hal yatatabacu, ma raacraacaya, almuadinu, kii adimayey, faahu, afkiisa, haahuna wa haahuna, ay yamiinan wa shimaalan, dhinaca midig iyo dhinaca bidix, adaankii ma ula raacaya ya afkiisa oo ma ula jeesanaya midig iyo bidix? Wa hal yaltafitu, ma jeesanaya, fi laadaani, aadaanka dhexdiis? Wayudkaru, waxaa laga sheegay, wasiiqatu tadciif, can Bilaalin, Bilaal waxaa laga sheegoo laga wariyey, annahu jacala, inuu yeelay, isbacayhi, labadiisa farood, fii udunayhi, labadiisa dhagood inuu geliyey. Waana de inta gelaysa, fartoo dhan ma ah sida la fahmayo. Waa min baabi ilaaqi lkulli wa iraadat ljuzi wey. Fartoo dhan baa la sheegay, laakiin inta yare unmulada looga jeeda. Wa kaana ibnu Cumar, Ibnu Cumar waxa uu ahaa, laa yajcalu, midaan yeelin, isbacayhi, labadiisa farood, fii udunayhi, labadiisa dhagood haddii uu adimayo. Abcan.
Labada farood muadinku inuu dhagaha gelinayo kuma sugna saxiixaynka, kuma sugna. Isla xadiiu Abi Juxayfa oo masaladan ka hadlaya ayaa ziyaadaadka lagu ziyaadiyey xadiidka, riwaayaadku ay ziyaadiyeen, ayaa Ibnu Maaje iyo waxa ku yimi wajacala isbacayhi fii udunay. Sanadkeeduna waa xoog badan yihi, laakiin Imaam Albukhaari agtiisa kama sugna, waayo Ibnu Maaja la keliyoobay xadiidka, asalkiisana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Sidaa awgeed waxa uu ihi wayudkaru can Bilaalin, Bilaal waxa laga sheegay waxoogaa dacfiyuu geliyey. Cabdulaahi bni Cumar markuu sheegayena waa jasmiyey Cabdulaahi bni Cumar inaanu samayn, oo wuxuu adimay isagoo dhagaha aan faraha gelin. Xadiidkuna waa sugan yahay, Ibnu Maaja ku yimi. Markaa sunayaasha aadaankay ka mid tahay in dhagaha faraha la gelinayo, walow Bukhaari agtiisa uu ishaarayo xadiidkaasi shardigiisa inaanu ku sugnayn uu tilmaamayo, laakiin xadiidka marka uruqdiisa la jamciyo waa xadiis sugan wey. Sunayaasha aadaankana waxaa ka mida dhagaha in faraha la geliyo. Sababta loo gelinayaana waa laba sababood. Midi waxay tahay ninkii dhagoolaha inuu ogaado inaad adimayso oo wakhtigii salaadu ay soo gashay, si uu ugu diyaargaroobo ama waxa weeye sunayaashii raatibada ahayd uu bilaabo. Yacni ogeysiis way tahay kii aan maqlayn uu arkaya in la adimayo. Ta labaad waa lirafci sawt, waayo dhagaha haddaad faraha geliso codkaad kor u qaadaysa, codkaad kor u qaadaysa. Labadaas sababoodba waa loo gelinaya, iltifaatkuna waa la mid. Wa qaala Ibraahim Annakhaci waxa uu laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yuadina inuu adimo calaa gayri wuduu'in, weysela'aan inuu ku adimaa wax ba'siya ama dhiba maleh. Wa qaala Caaaun, Cataa ibnu Abi Rabaax waxa uu alwuduu'u weysadu xaqun xaq weey, wa sunnatun sunna weey. Yacni haddii la adimayo in la weysaystaa waa xaq iyo sunna weey. Wa qaalat Caaisha radia allahu tacaala canha kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ahaa yadkuru allaha, alla mid xusa, calaa kulli axyaanihi, xilliyada oo dhan alla waa xusay. Marka xadiidkan laga hadlayo Imaamu Muslim mawsuul buu ka dhigay oo waa xidhiidhiyey, Bukhaarina mucallaq buu ka dhigay oo waa Caaisha ayuu ka jasmiyey Imaam Albukhaari, waana haddii uu jasmiyey tacliiqanna agtiisa inuu ka sugan yahay baa laga qaadanaya, sinu hore usoo tilmaanay. Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamaya masaa'il kala duwan oo aadaanka ku saabsan. Yatatabacu faahu haahuna yamiinan wa shimaalan, waa xadiidka kaa inoo cadaynaya, insha Allahu tacala aynu ku faahfaahinayna. Wuxuu kaloo tilmaamay dhagaha faraha in la gelinayo. Waxaynu tilmaanay raajixu inuu yahay xadiidku inuu sugan yahay oo ay sunno tahay, sunanka aadaanka ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo tilmaamay aadaanka in loo weysaystaa ma sunna mise ma aha. Ibraahim Anakhaci weyselaan in lagu adimaa dhib male buuri, dhib ma laha. Cataana wuxuu i waa sunna in loo adimaa. Hadalka Cataa waxaa lagu sii xoojiyey in la weysaystaa. Hadalka Cataa waxaa lagu sii xoojiyey kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yadkuru allaha cala kulli axyaani, nabigu calayhi salaatu wasalaam xilli walba Ilaahay buu xusayey, yacni isagoo weyse qaba iyo isagoo aan weyse qabin. Adaankuna waa xus alla la xusayo, oo waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay alla in la xuso iyadoo la weyse qabo iyo iyadoo aan la weyse qabin labadaba. Hadalka Cataa buu xoojinaya, laakiin hadalka waxaan u jeedaa hadalka hore ee Ibraahim Annakhaci buu xoojinaya, xaalad walba weyse iyo weyse la'aanba in la adimayo alla la xusayo ayuu xoojinaya. Hadalka dambena waxaa xoojinaya xadiidka Muslim ee nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam inii karihtu an adkura allaha ila calaa uhrin, waxaan dhibsaday alla inaan xuso ilaa calaa uhrin, anoo tahaaro qaba mooyaane. Xadiidkii Abiljuhayme Muslim ku yimi isaguna waa kii macnaha tilmaamayay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la salaamay, kadibna uu u gabagabaystay si uu salaanta u qaado. Inii karihtu an adkura allaha ila calaa uhrin.
Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa waxa sunno ah xus alle haddii lala imanayo oo alle la xusayo oo adaanku ka mid yahay in loo weysaysto. Xadiid gaara baa ku yimi, laa yuadinu ila mutawadi, oo Imaamu Tirmidi sunanta uu ku soo saarayo, ma adimayo qof weyse qaba mooyaane, cid kale adimi mayso. Laakiin xadiidkaasi waa daciif, nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Qaacidada asalkaa baynu u noqonaynaa, weyse la'aan aadaanku waa ansaxaya, laakiin waxa fiican in loo weysaysto. Iqaamaduna waa la mid, laakiin xaalkeedu waa ka sii adkaanaya, oo wax wanaagsan maaha salaadii inta loo muadinku u qiimo kadibna uu weyse u baxo, wax habboon ma aha, xaaladeedu waa sii adkaanaysa. Haddii la jinaabaysan yahay iyaduna waa la mid, laakiin in la weysaystaa sii ta'akudaysa ama la maydho oo janaabadii layska khafiifiyo. Junubku inuu adimaa iyada lafteedu waa ansaxaysaa, laakiin waxaa sii ta'akudaysa inuu tahaaro qaato, waayo xadadka weyni waa ka adagya xadadka yar ee weyse jabka ah. Qaala waxa ui Bukhaari, xadaana Muxamed bnu Yuusuf qaala waxa ui xadaana Sufyaan. Muxamed bnu Yuusuf waa Firyaabi, Sufyaanna waa Thawri. Can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiih Abi Juxayfata Asuwaa'i annahu ra'aa Bilaala, Bilaal buu arkay, yuadinu, xaal uu yahay mid adimaya. Fajacaltu, ficilkii wuxuu xikaayoonayaa Bilaal, waxaan gudagalay, fajacaltu waxaan gudagalay, atatabacu inaan raaraacayo, faahu Bilaal afkiisa, haahunaa xaggan iyo wa haahunaa xaggan, biladaani adaanka, yacni yamiinan wa shimaalan, xagga midig iyo xagga bidix isagoo u jeesanaya. Maxaa lala jeesanaya? Xillimaa la jeesanaya? Riwaayaadka kale xadiidkani leeyahay sunanta ku timi baa inoo cadaynaysa, oo Abi Daawuud wuxuu soo warinayaa lawaa cunuqahu, qoortiisa ayuu leexiyey, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, fi lxaycalatayn, markuu lahaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Lama balaga xaya cala asalaa yamiinan wa shimaalan. Riwaayaadkuna marka la isu geeyo, ma xaya cala asalaa ta koowaad midigtuu ka dhigaya, ta labaadna bidixduu ka dhigaya, mise xaya cala asalaah labadaba midig buu ka dhigaya, xaya cala alfalaaxna labadaba bidix buu ka dhigaya? Nawawi waxa uu leeyahay sida loo badan yahay ee daahirulaxaadiina ay tilmaamayso waa labada horena xagga midig in laga dhigo, waa xaya cala asalaa, labada dambana bidix in laysu raaciyo. Waxa la leexinayaana waa qoorta oo keliya. Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya istidaaro, laakiin waa daciifo, ma sugna. Qaar waxay tilmaamayaan walam yastadir, ma jeesan, yacni ma wada jeesan, laakiin waxaa jeestay oo keliya qoortiisoo keliya jeesatay. Sunnahan waxaa loo yaqaanaa sunnat liltifaati fi laadaan, aadaanka labada dhinac in la jalleeco. Sunnayaasha aadaanka ayuu ka mid yahay. Ciladiisu waa maxay? Sababta loo jideeye waa maxay? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sababtu waa dadka dhinacyada xiga adaanka in la gaadhsiiyo, adaanka in la gaadhsiiyo. Idan sababta noocaasi haddii ay dhammaatay hadda oo sameecaduhu inagaga filan yihiin, midig iyo bidix sameecaddu waa u tuuraysaa, bal waaba laga yaabaa sameecaduhu dhinacyadaaba inay u jeedaan. Sameecadda inagaga filan, sunnahaasi waa sunno dhammaaday wey, wakhtigiisu dhammaaday. Culimmada qaar baa sidaa yidhi. Qaarna waxay yidhaahdeen weli sunnadaasi waa baaqi. Marka de aynu eegno waaqican aynu hadda joognana, haddii uu keenayo daciifnimo oo mikrofon baaba hortaada suran sida kamaradaas oo kale, hadduu jeesto waxaa dhacaysa inuu ka jeesto mikrofoonkii, inuu ka jeesto oo codkii uu daciifo. Waxaa loo jeesanayaa haddii ay ahayd codkaagu meel dheer inuu gaadho ama dad badan inuu gaadho, hadda cagsigeedaad samaynaysa, cagsigeeda ayaad samaynaysa, waxay noqonaysaa inaadan jeesan. Waa haddii laga soo qaado codku inuu daciifayo, codku inuu daciifayo, waa haddii mikrofoonka uu ku rakiban yahay oo kale. Laakiin waxaan leenahay waxaa fiican.
Sida bacd alculamaa almucaasiriin ay tilmaameen, haddii labadaba laysla helayo, in la jeesto, codkiina kor loo dallacayo oo codgudbiyihii ama codbaahiyihii la isticmaalayo, sidaasaa fiican. Waa sida inuu qacanta ku haysto oo kale, qacanta inuu ku haysto, ama ay u fududahay mikrofoonadu ay badan yihiin, dhowr xaba ay yihiin, mid hortiisa iyo mid midigta ka xiga iyo mid bidixda ka xiga. Waa sida xaramka oo kale, ilaa lix toddoba hor yaalla, hadduu jeesto midunbuu ku beegmaya, codka qaadaya. Xaaladaasoo kale waxaan leenahay codkiina dadka waa la gaadhsiinaya, sunnihiina in la ilaaliyo fiican. Ama xaaladda dacfigu imanayo, waa in macnaha la ilaaliyo oo la iska daaya iltifaatka ayaynu ku jamcinayna insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.